Please and please, wax walba ka hadla. Gabadheyda Hodan faraha iiga qaada. Anigaa dhalay, anaa og. I know wax kastoo iyada u wanaagsan iyo wax kastoo u xun waa aqaana, ma fahamti? Sida shalay, ma aragtaa, kartida shalay aa igu arki jirteen, maanta aa ujeedaan, beritana Hodanaa ka arki doontaan, fahamti? Marka leave her alone, please, all of you. Gabadheyda ma jecleen laga hadlo, uga xanuunsanaa. Mustaqbalkeedana ma ku jiri karo, ma fahamti? Mustaqbalkeeda anigaa idinka wada jecel dhammaantiin, because anaa dhalay. Marka faraha iigala baxa gabadheyda.
Walaalkii, gabadhaada abtiyaasha garabooda ah, don't worry, mafahantay? Laba qof hadal ay sheegtana waxaa waa u qaban. Qof walboo nacas waxaa waa hadalku, qof walboo noloshaada ka xun meel uu kaa soo galo laaya, mafahantay? Markaa u qaban waxaa ku leeyahay noloshaada horumar wacan ku rajeynaa.
Ana waa kaa tagaa jawaab. Iisoo duceey bis, qof kasta ha iigu soo duceeya xaaskayga, Ilaah naxariista bixiyo. Nin kastoo gabar la jecel yahay ummadda muslimka maanta, mataqaanaa, wax walba hadday dhacaan hal ka mid ay ka wada midaysan yihiin oo maaragtay ducada gabadhaasaan jeclahay, mafahanti? Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Ana waa u duceeyaa, idinkana markasta isoo duceeya, mafahanti? Markasta alxamdulilah, yani maaragta maanta, mataqaanaa, aan fakaro iyo haddaan riyoodo labada faraxsan un baan ku riyoodaa.
Saaxiib macan, waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, faraxsano, mafahantay? Hadda markaa soo laabanaysa soo dhaweyn waaliya kuu sameynaa wallahi, laakiin iisoo sheeg saxaawo.
Oo diyaar, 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 diyaar yaa, diyaar, diyaar, diyaar. 4 maalin maa sameynaya.
Abaalkaagana ma iloobin saaxiib, sharafaa leedahay. Inta public ugu qabatay, inta oo private ugu qabatay, inta private ugu qabataa ka badan, mafahantay? Sharafaa leedahay.
Wallahi caanka bisa samayn kara, qof kale ma samayn karto. Maasha Allah, caanka wallahi you are very lucky because of you have
Wow, dumaasho qurxoonta, maasha Allah. Dumaasho ka waran saaxiibo?
Waana kaa yarta, she's so beautiful, maasha Allah, she's so beautiful.
Maasha Allah, laakiin hadday khiyaanto dayaxo, waxaa waaye culammada le u imaanaano.
Kuma qayaanayso gabadhan, qayaano mataqaana qaban karana dhashantaan.
Maasha Allah, maama Qadan iyo gabadheeda, wallahi maasha Allah. In Hargeysa haddaa imaado, haddii xataa ay xiraan waa u qabaa, sababta quruxleeda joogto. Liinta haddii la taabsiinaya xabsiga, aniga waxaa diyaar u ah, dayaxo, dadka xabsiga ku jiro inaa buufka siiyo.
Ah, iska aday 40 maalin u dulqaado, dhib male, kadibna
Maasha Allah, diyaar waaye. Bintu qalbi alla, maxay qurxoonta alla, maama Qadan maxay dunida keentay, gabar qurxoon. Saliid igu shubi leedaa umaleynaa.
War kuguma maxaad iska ogtahay? Maxaad iska ogtahay? Allah sacdaabay, maxaad iska ogtahay? Maxaa saliidan ka xasilisa?
Okay, Ridwaan.
Marka camal adaa khayaanoole ee no adaa fidnoole.
Waa kaaga sheekeeya marka, dayaxo.
Wada helay.
Fiicanta baa, maasha Allah, dirisanaana ka hor.
Dayax naagihii wada helay, tuulka naago badan baa ku helay. Haye, iwada sheekada de.
Okay, gabadha anaa ku maxaa dhahday?
Ban baa qaraxday, wallahi waa run.
Maxaa dhahday?
Weliba dumaashi waa run, marka uu soo ligistay ninkan aa arkayso.
Maxaa dhahday?
Gabdhihii oo dhan baa waxay yidheen caankan crush kuna. Of course that waxaa sheegaysa waa lagu maqlaaya.
Okay, gabdhihii crush ugu ee sax waaye, laakiin dhibka keliya aan qabo waxaa waaye lagu yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabdhaha hadda i jeclaan doono oo soo socdo. Caanka markuu fool xumaa uu filterka saari jiray, walaaltinima wiilka walaalkii naagta aan shukaansada anoo camal Uganda joogay, walaalkii noocaas maanta saa lii fiiri jiray dayaxow. Markaa moorla dharkeed aan qaatanay, gabdhihii meelaha kala geeya la aawo. Waxaaba hadda mar inaan foolxumo iska dhiga, jambal ku wareego kabahaasaa, wallaahi ku wareega iyo bilaahi tallah, sida gabadh isoo fiirinba waaba iso ayadoo saas taha liisii jecel yahay anoo suud xirta kabar haddana.
May, laakiin adi waxaa dhahda ma hore aniga mustaqbal ii tahay, laakiin kuwaan waa iskala socdaa, iskaga maaragtaa.
Horta gabar Soomaali waa sharaf ay leeyihiin dhammaantood, ma fahanti?
Absolutely.
Laakiin kabahaas fiiri, wiilkii kabahaas watay ee gabar ka badbaadi weysa kabar, anigoo suud xirto oo budbuud madow xirtana kabar, wallahi istagay ka dhacaan gabdhahan, wallahi taasaa waa horta caanka hadduu foolxumadiisa ay ku dhibtay, anaa isoo fool diyaar waxaa u ah inaa xataa olay kusoo qubaysto iyo nabadgelyo bes meel ah ka maraa, wallahi saaxiibo iftiinkeyga ka heleen amaleya, anina face wash ay qurxisay, wax ma oga dadkaan.
Maasha Allah, maasha Allah, public sana kaleedaha, private laakiin waa sugnahay.
Dayaxo, wallahi horta maasha Allah, nin keliya Xamar nagu haya adigu hadda waa kulsheeya. Hadda markaa naga tagta aaninan boorina noqdo weligay allahi xaafad sacdaa ma joogin.
Aniga baan ku sheegayay, sharaf baa u arkaya in maaragta adiga iyo walaalkay Marcos aan wada casheyno oon waqti wada qaadano oon wada qadayno oon wada socono, ma fahan? Marka taas waxaa waaye waa sharaf bay ii ahayd. Walaalahay iga yaryar baan tihiin.
Mininkan inuu mininkeena yahay dee maaragta idinkoo og, haddana mataqaana aniga keliya baartiga yar aan kaga jiray iyo inta yar aan awooday iga ahayd mataqaanaa walaalaha waqti la qaado, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Hadda marka waxa moogtahay wax markii la iska sameynaya, wax qanacsanaanta lagu sameynayo mar walba ay kala qurux badan yihiin, fahamta? Marka idinka qanacsanaana idinkula socday.
Wallaahi horta weligay ma arkin sida noogu kalsooneed, noogu farxaysay. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye walaaltinimada iyo wanaagga naga aragtay.
Naago badan baa heshay ma?
Ada horta qalbiga maxaa kaa qaldan? Horta maku canaanan karaa dadka, laakiin maku canaanan kara caawa igu daray ilaaf.
Naago badan baa heshay, sax?
Ya?
Okay. Oy, ila hadlin.
Bahdilkaas shacab in dhahbahdilo anoo xildhibaan eh, anoo xildhibaan haddaa saan u dhahbaadilays Soomaali, anoo Somaliland imaan qoor sagaara igu dilay wallah.
Naagaan helay.
Naf jeceela kaamad Ridwa ninkani wuxuu badan oo Maaragta.
Dayaxoo hadda maqlaysaa? Hadda inaa Hargeysa aadaa rabaa keligii, laakiin waxaa isdhigaa saaxiibka Dayax sii wata.
Ay, diyaar waa.
Diyaar waxaa liinta kumaasha Allah.
Diyaar waa, guriga Ridwa tagaa.
Ay, okay. Furaha, okay, furaha guriga Somaliland deex maqlaysaa? Furaha Somaliland waa tanaa, qoftaana xirta, qoftaanana furta, maama Qadan.
Bes waay, marka hadal ma leh.
Haddii aniga dhalinyaro Soomaaliyeed aan ahnay, dabcan haddii aad liinna siinaysiin xataa noo jarjara xabsiga. Adina fanaanaaba taba Dayaxo, maxaa heesaa xabsiga heesaa ka qaade, adina leefaa dadku wareerinaa.
Caawa aroska soo daay ay soo daay, diyaar waay. By the way, my waa iska anaka waxaa waaye oo mugta qofku markuu horto cod dheer uu ku hadlo meel dheer uu leeyahay si quickly ah oo degdeg uu sameeyo walba ku badbaadin karaa.
Saaxiib seeti gacanta Dayaxoo, hadda dumaashi ani inaa boxor baxo maa jeceshahay mise inaa iswada raacno sida laa jeeda ka hadal?
May, waa israacina, waa israacina, diyaar waa.
Wallahi ka cabsan saaxiib macaan, ani Muuse Biixi iyo eedaday, Muuse Biixi iyo eedaday.
Xilliga ay joogis maxaa aaday Cabdiraxmaan Cira meesha madaxweyne ka
Ah, Cabdiraxmaan Cira iyo eedaday walaalo waaye. Marka waa mobile WhatsAppka lagala hadlay, waxuu dhaha marka mixinaya, laakiin liina u jajaraa.
Maxay naga dhexeeya?
Laakiin diyaar waxa uu ahaa anuu calanka Somaliland ku qubaystay inaa imaado calanka Somaliland, laakiin waxa keliya inta kiiloobeen asxaabi hal mar duuba, qofka keliya inta kiiloobeen qalbiga igu yaalo waxaa waaye dhamacda iyo shafka birta. Raggaas raggaa isla soo jabnay, saaxiibadii eh, wanaag, ixtiraam, afgaabni, wax walba calaashaan oo Somaliland inay xunta, inay fiicanta ay tusto waa, laakiin Somaliland waxaa arkay inay 100% inay dad wanaagsan joogaan. Dadkaasaana ka arkay sida ii sharfeen. Intaasna qiiraha lii saaro.
Shafka maxaa ka wadaa? Shafka soo ka aqaana ma ahan.
Afka haa, kan afka weyn oo dhahaya.
Maxaa waaye? Hana sasabana lagu leeyahay macnaha sasabashada adiga macnaha.
Coosbeera mataqaanaa? Soo dhaha. Manacunaysaa ilaa lil wallahi kaasa qosolkii uu kugu kala goynaayo kan kugu kacsiina.
Ani waxaa u daawadaa si mataqaanaa oo unlimited ah, ma fahamtay?
Laakiin yo badanaa fiidiyaashii aniga fiidiyaasha TikTokgayga oo kala oo qarx mataqaanaa waxaa kamid ah kuwa qosolka la saaro bis. 2 mina daawanaysa kuwa qosolka calaas anoo hadlaayo, mafahanti? Hadda challenge aa rabaa, challenge aa rabaa aa soo dhigi rabo waxaa waaye anoo baabuurka booda inaan soo galo aaladda. Canabeelaha baabuurka qaad qaado oo ordaayo aa ka booda soo rabaa.
Inaa caan noqoto horta maxaa kuu suurageliyay?
Okay, su-aal wanaagsan ay weydiiso. Horta Dayaxow, qof kelmadiisa
Aniga maanta adoo caadiya ku ogaa aan isnaqaanay, adoo hal mar waxaan ku arkay social media orod ku dhex maraayo, ma fahamtay? Marka waa fahmi waa meesha ee baasha kaa soo gashay.
Niyo horta wuxuu Ilaahay wato qof celin kara ma leh. Haddii adduunka bini'aadamka oo dhan kugu soo tashtaan oo inay kugu soo tashtaan inay calaashaan waxba nothing calaashaan lagaa soo qaadin oo Ilaahay calaashaan Oo kugu weyn yahay oo aaminsantahay Ilaahay asina oo ku hogaaminayo noloshaada, waxba haddii xataa kusoo talagalaan inay ku dilaan, xataa wax kama qaadi karaan, ma fahamta? Wax walbo qadar Ilaahay waa. Horta caanimadeeda been kuma sheega. Horta aaladan dadka miya ogo, laakiin 2021-dii soo galay.
Tiim Jaamac weyn baa soo galay, wiilka oo uu 5000 ka qaatay. Tiim Jaamac, si wiilka 5000 dib ugu celi. Tiim Jaamac, tuug baa tahay, waa ku salaamay. Alla waa isa saba Tiim Jaamac mooye, adduunyada Ilaahay gifter kale maba jiro. Horta TikTok gifter kale ma ku jiro.
Dayaxow, aaladan horta waxaa soo galay 2021-da soo galay, laakiin markaas iska ciyaalka xaafadda aan jira isku baashaali jiray, laakiin official markaas soo noqday 2020, waxay ahayd 23-da dhamaadkeeda caan saaid soo noqday. Ma fahamtay?
Si fiican.
Wallahi horta aaladan hadda Ilaah been kuma sheegay. Ani horta waxaa ahay dadka laba nuuc waaye. Dadna ayagoo loo jeeday qadeeyaan, micnaheeda hadhowda fahmay, dad ayagoo loo jeeday qadeeyaan.
Waa gartay.
Dadna ayagoo loo jeedinay qadeeyaan oo saaid u qadeeyaan.
Waa gartay, haye.
Intaa hadda Xamar aad joogay tu, wallaahi waxay iila dhigantaa 6 sanoona Xamar joogay.
Maasha Allah.
Wax garada fahmi karo.
Perfect, waa fahmi karaa aniga, already waa fahmi.
Guryaha eelaboorka anoon isfaaninaynin, Dayaxoo, meeqaa lagu degan yahay?
Waa bismillah, thousands waay dee. Inaga oo anaga Banaadir degana, horta Banaadir waa, laakiin xaafadaha ugu qaalisan waa airportka. Xaafadda Xamarka qaalisan malaha, xaafadda labaad waa Hodan.
4000.
Marka airportka haddaad degan tahay, Waa naga sii dabaqada naga sareysa ku jirta.
10,000 lagu degan yahay. Isfaanin waxaa waaye yaa dimaasho.
No, you're right, you're right.
Marka Waxaa waaye ani marka waxaa ahay dadka hoosooseyga calaashaan iskaga baashaala iska, mafahanti?
Been kusoo xerigel.
Aniga weligay nolosheeda baraafid ii ahayd in hungurigeyga iyo iimaanka xoogaa calaashaan haddii badar xataa cunaa dadka agtooda ka xishooda, laakiin gurigeyga markaan joogo macalaa dhuuxa dhamaysanaa.
I have very I have very important question. Waxaan ku weydiinaa, markii ugu horreysay aad soo baxaysay oo ay dadka ku baranayeen, maxay tahay reasonka aad dadka famouska ah iyo dadka influencerka ah ee dadku ixtiraamaan sababta ah adiga yani u bahdili jirta oo leefafkaaga uga tuuri jirtay? Ma ciyaalnimaa ku ogaan jirtay mase hadda ka hore ee kusoo dhibaateeyeen?
Okay, horta su-aashaas su-aal aad u wanaagsan waa iyo weydiisay, waana kaaga jawaabaa. Horta xilligaas waxaa socon jirtay, hadda aaladda siday ahayd awal ma ahayn. Awal aaladdu waxay ahayd wada qabyaalad. Calaashaan qof walba qol walba la tago qabyaalad, saas anaa saas anaa saas. Marka niyaddeeda waxay siisay, waxaa is dhahay suuq waxaa kusoo geli kartaa oo dadkan qabyaalada ugu jeedi kartaa, waxaa waaye inaad buusto qof walba af qabyaalad ku hadlayo. Ugu dambeyn laakiin suuqana ku baashaay.
Okay, I have another question. Maxay ahayd sababtii kugu kaliftay, maadaama markii ugu horeysa aad qabiilkaaga qarin jirtay oo dadka oo dhan ay ku wareersanaayeen, inaad gadaal qabiilkaaga ka sheegto? Ma lacag baa rabtay inaad ku hesho, mase waxaad istiri, ma aragtaa, intaan kadib dadku yasa isdhihin ninkan yani waa si kaloo isku qarinoyaa, sidaa fahmi karta?
Su-aashaas hadda kaaga jawaab waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxay ii malay rabtay Arsenal. Alxamdulilah, gadaal markaas ka sheegan farayga qaadeen.
Macnaha dowladda Soomaaliya haddii inahay wargidibtaa markaa sheegtay waa ku dhaaftay. I like that. I like that Sid. Waa saxan tahay, waa saxan tahay wadadii.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye horumarkani qof bini'aadanaa tahay, horumar waa gaari kartaa. Hadda su-aalaha kale ay weydiinaysa haddii Ridwo xataa ku saabsan yihiin weydii, diyaaraya. Maanta waa furfuranaya, baastaa soo cunay.
Okay, well done, well done. Waxaan ku weydiinayaa, Ridwo waxaa idinka dhexeeya ma wax reality ah baa oo sheekay iska TikTok ciyaaladan oo kale say ku dhaqmaan oo kale oo aan ognahay, mase wax gabar mustaqbal ah ka leedahay oo siduu Ilaahay kula ogyahay si daacadnimo ee kaa tahay oo xaqiiq ah miya, mise oo ku kala kacsanaysaa?
Horta wax kale ma jira, fahantii? Amba suuq waa iska xirooy, adina suuq waa iska xiraysaa.
Haye. Hadda marka
Su-aashaasna waxaa jeclaa lahaa inaad dib noogu dhigto oo maalin kale mawduuc kale noo furtid. Khayr Allah ku siiya.
Inta hadaa u dhigo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ma aragtaa ay luuqyo badan oo kale kugu furan yihiin oo ma aragtaa aad isleedahay hal shimbir boqol dhagax ku dil.
Hadday daacad kaa tahay oo aysan kala kacsi iyo views aysan ka ahayn gabadhan, hadda waxaa tidhahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ridwo qofaa ahayn. Alxaqiiqa ka hadal bas, waa ka gudubnaa.
Maya, haka gudbi, laakiin waxaa ku dhahay su-aashaas qiimo weyn iyo mug weyn ay ku fadhisaa, laakiin waxaa jeclaan lahay inaa maalin kale loo dhigto, beri xataa isqabano.
Okay, laakiin waxaa isleeyahay waa right timekii ugu saxnaa hadda.
Maya, wax walbo calaashaan fudud.
9000 eena daawanayso.
Dheedheeri waa aragtay, laakiin wax walbo sax ya.
Hadda daalacal waxaa isla haddaad tidhahdo Ilaahay baa iloog rasuulka, aniga gabadha rido ahayn mana shukaansada, reality mustaqbalna kama lihi, haddaa inta ku tiraahdo yacni anaga.
Ayadaabay dhashabay, ayadaabay dhali, ayadaabay dhashaani boqoradeeda.
Ayada kuma dhali kartee, laakiin saas.
No, ayadaa dhashay means waxaa waa calaashaan ayadaaba Ilaah ka wadaa, no.
Okay, hadda waxaa tiraa
Af Soomaaliga xamar ma taqaanida?
Maya, fiiri, hadda waxaa dhahdaa mataqaanaa hal mid bis noo dheh si anagana gabadha 100% aan ugu wareerin oo mataqaanaa.
Waxaa ku dhahday hadda ku jawaab si wanaagsan aan kugu jawaabaa, gabar sharaf leh.
Let me talk. I know inay sharaf leedahay gabadha yar ee quruxda badan ee akhlaaqda badan ee wanaagsan ee mataqaanaa ay ehelka fiican dhaleen. Waa dhegeysi.
Fiiri, aan dad baasabooro wataa iska xira moogta horta, dad baasabooro wata abow.
Baasaboor macno badan ma keenaya baasaboor. Dhegeysi, adi hadda hal mid samee, hal mid samee.
Dayax, su-aal ma weydiin karaa walaalkii?
Intaas su-aasha.